Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Somali News TV. Qodobada wararkeena ugu duurona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo qorsheynaysa in ciidamaha ay duldhigto Farmaajo iyo saraakiisha kale ee mucaaradka ee ku sugan aagga garoonka diyaaradaha ee caasimada Muqdisho. Haddaba maxaa ku soo beegay xilligan in dowladdu ay awood isticmaasho islamarkaana ay maquunayso xubnaha mucaaradka? Waxaan idinla wadaagi doonaa abaabulka xoogan ee ay wadaan mucaaradka oo sababay guud ahaanba dowladdu inay u adkeysan wayso guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana qorsheynaysa inay qaado tallaabo culus oo ka dhana mucaaradka. Macluumaad urursan oo ku saabsan umuurtaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya beesha Murursade oo ku dhawaaqday tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal markii dhowaan la xiray islamarkaana lagu afduubay gudaha caasimada Muqdisho nabadoon caan ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa badi xildhibaanada beesha Murursade oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo difaac ay ka xirteen guud ahaanba Dayniile ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay marka kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in tallaabo ay ka qaado xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil uu ku jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa inay ciidamo duldhigto xubnahan oo dhaqdhaqaaqyo xoogan saacadihii ugu dambeeyey ku muujinayay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isu jawaabay ayaa hadalka ku kala horeeyey. Farmaajo waa barigii hore ee saa ka hadlay islamarkaana saqdii dhexe ee xalay la kulmay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waa berigii hore lagu waabariistay muuqaal laga duubay oo baraha bulshada dhex cegaaga. Waxaana la tilmaamayaa wixii markaasi ka dambeeyey in xukuumaddu ay si weyn u dhibsatay hadalkii Farmaajo kasoo yeeray ee ku aadan guud ahaanba in dalku ay ka jirto macluul baahsan, lacag yari iyo sidoo kale sicir barar xoogan oo xukuumaddu ay sababtay. Tallaabadaasi ayaa si weyn guud ahaanba xubnuhu ay isaga wareysteen, islamarkaana Villa Soomaaliya guux xoogani ka abuuray. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa la qaaday tallaabooyin xoogan oo ay ka mid tahay guud ahaan in la afjigo. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana wararku ay tilmaamayaan in tallaabooyin horleh ay qaadaysa xukuumadda talada joogta. Ka hor inaysan tallaabo qaadin, madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay madaxweynihii isaga ka horreeya ayaa yidhi: "Lama aqbali doono in gol mugdi ah la isku soo xiro islamarkaana wax laga sheego bulshada Soomaaliyeed warar marin habaabina islamarkaana aanan quseyn xaqiiqda. In laga soo sheego qol mugdi ah dhexdeeda waxay ka tarjumaysaa guud ahaanba inaanan jirin bisayl siyaasadeed oo markaasi mucaaradku ay isticmaalayaan," ayuu yidhi madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weerar afka uu toosa ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay hadlay. Waxay u muuqanaysaa guud ahaanba labada mas-uul inay si toosa isugu jawaabayaan, islamarkaana weerar iyo weerar celis arrintu ay noqotay. Waxaana u muuqanaysaa guud ahaanba tallaabo ka baxsan sida dhinacyadu ay doonayaan. Malmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku sugnaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo wada abaabul xoogan islamarkaana xalay la kulmay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dardaarmiyey inay ka hortagaan wax weliba oo lagu xallin karo guud ahaanba arinta la xiriirta sicir bararka ka taagan gudaha caasimadda, islamarkaana waxa uu sheegay inay taageeraan go-aanka mushaarka lagu kordhinayo guud ahaanba ciidamada qaranka. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in guud ahaan ay ka wada shaqaynayaan tallaabadaasi. Waxay u muuqanaysaa in Farmaajo hadalkiisa si toosahi Villa Soomaaliya ay u dhibsatay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in durbaba hadalkaasi ay dhibsadeen islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba ka dhana saraakiisha. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba la diyaarinayo ciidamo kala duwan oo laga soo kala xulayo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo la duldhigayo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan aagga uu degan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka.
Waxaana ay doonayaan guud ahaanba in la afjigo xubnaha mucaaradka si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo galaangalka siyaasadeed ee ay ku leeyihiin gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba garabyadu ay isla garteen, wixii hadda ka dambeeyana la qaadayo guud ahaan tallaabooyin u muuqanaya sidii meesha looga saari lahaa xubnaha mucaaradka iyo hadaladooda saameynta leh oo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan usoo ifbaxayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma doonaysa guud ahaanba in mucaaradku hadda ay isa muujiyaan, islamarkaana magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigaan dhoolatus ballaaran, waxaana ay doonaysaa guud ahaan in la hakiyo tallaabo weliba oo guud ahaanba lagu soo bandhigayo qorshayaashaasi. Balse ma jirin saansaan muujinaysa in duulaan ay arrintu tegi doonto. Hadda waxay u muuqanaysaa in duulaan ay arrintu tagtay, islamarkaana ciidamo tira beela garabyadu ay diyaarsanayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu horkacayo guud ahaanba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayay wararku tilmaamayaan saacadihii ugu dambeeyay inuu isku dayayay inuu ciidamo ka qorta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo amnigiisa sugaya. Cumar Finish ayaana kaga wakiila arrintaasi, waxaana la tilmaamayaa in caasimada qorshahaasi guud ahaanba uu ka hergelay, halka dowladda federaalkuna ay qorsheynaysa inay ciidamo ku weerarto, waxaana maangala dagaal inuu ka dhaca gudaha caasimada Muqdisho haddii ay tallaabadu sidan kusii socoto. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Markana gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo dhoolatus ballaaran oo halkaasi ay ka muujinayaan saraakiil markaasi uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay sababtay guud ahaan ka gadaal markii xoriyadiisa uu dib u helay nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey u xirnaa xukuumadda talada joogta. Waxa ay soo bandhigeen xildhibaano uu ku jira Jacfar in guud ahaanba aanan la aqbali doonin in dowladdu ay duulaan kusoo qaado aagga ay degan yihiin dadka shacabka, islamarkaana xerooyinkii dowladda ahaa kuna yaala gudaha degmada Dayniile oo muddooyinkii ugu dambeeya ay shacabku siyaabooyin kala duwan uga dibadbaxayeen. Waxay u muuqanaysaa inay isgarabsanayaan shacabka Dayniile iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda. Jacfar waxa uu u ballanqaaday shacabku inay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay garab ku siin doonaan haddii aagooda lasoo galo, waxaana uu sheegay in xilligan isku duubni looga bixi karo waxa ay wado xukuumadda talada joogta. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadaasi guud ahaanba warar cad oo uu ku qaaday dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jacfar ayaa u banbaxay guud ahaanba mucaarad toos ah oo markaasi ka dhana xukuumadda talada joogta, islamarkaana uu ku muujinayo go-aankiisa ku aadan in banaanyaal uu sii ahaado, maadaama horey uu kala shaqeeyay dowladdan in iyadu xilka timaado, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii lagu doortay uu qeyb ka ahaa. Waxaa la tilmaamayaa hadda wixii ka dambeeya marnaba inuusan ka qayb ahaanayn, islamarkaana uu doonayn inuu sii taageero xukuumadda talada joogta. Beeshiisa ayaana abaabul xoogan ay wado uu ku garabsiiyey, waxayna u muuqanaysaa guud ahaanba tallaabadan mid xoogan, islamarkaana Villa Soomaaliya cadaadis xoogan saari doonta. Wixii warara uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.